Nin daad qaaday ka warna allaano.
Reer waqooyi dhahay miya?
Reer waqooyiga nin daad qaaday, ninka reer Xamarka la weydiinaya, nin daad qaaday ka warna allaano. Abti, maxaa la rabaa?
Xumbo cusku meen horta.
Xumba cogsay waa haa, yacni nafaska raadi moogtahay. Xumba xataa waxa cad maadaamay tahay, waxaa sidaa dhagax waa camal qabsi sidaa moogtahay. Saaxiibka waa la weydiiyey, nin daad qaaday ka war, waa ku day kaas.
Ma og tahay mas-uuliyiinta Gooturki markaan la kulmay inay ii sheegeen in la sameynayo qiimo dhimis bisha Ramadaan awgeed? Haddaba horey u gaar shirkadda Goturkan Study. Wixii faahfaahin ah ama warbixin dheeraad ah kala xiriir nambarada iyo adreska shaashada kuu saaran. Hana ilaaway inaad dhahdo from Kamaal.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay
Waxay idin tahay wanaagsan.
Ahi, maanta videogan saa mawduuciisa hoos soo aragteen waaye sheekooyin reer Xamar vs reer waqooyi.
Codsigaa soo batay.
Haa, part two waaye. Haddii codsigiina soo badan lahayn meeshaan ku joojin lahayn.
Meesha ku sin leen haa.
Laakiin ilaa iyo baartooyin ama ilaa baart badan aan soo samayn doonaa.
Ah, diyaar waay.
Marka abtiga waxa waaye haddii ka saan kugu xiro micnaheeda waa fahmi kartaa macnaha.
Bilaawa miya? Abti, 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 soonkaad kusoo xasuustay barto kowdhe.
Sheekooyin malwaana inta kusoo qoneed.
Maya abti, diyaar waa no. Soonkaa kusoo xasuustay baniwa abti, gaay Soomaali ah.
Haye.
Soomaali waan ma dhihi karniyo, adiga ninuu ahaa niyo, ma fahanti?
Ayaa ka xafis dheh.
Ah, ciyaalka xaafaddu ahaa, ma fahanti? Abti, waa la soomi jiray. Horta nin muslim ahaa. Waa soomay waana salaadayay. Ma fahanti?
Sax.
Haba ahaatee waxaa sahay dadka xoolaha raacda.
Sax.
Geel kaligiis ma dhihi karin, geelas raacad idhaan dada geelka xanaaqaya, xoolaas raaca. Doorab Allah ka dhigay, ma fahanti? Abti, saaxiibkaa baadiyis deganaa jirin no, reer baadiyis ahaa. Waxa waaye dadkan oo baadiya isaga nool waa. Ilaahay maku darnaaday abti, waxaa dhacday gaaga maanta waa soomi jiray waana salaadi jiray, caadis ahay. Magaala soo aaday marka.
Haye.
Baadiyo waa kasoo baxay, magaala soo aaday no. Saaxiibka asagoo magaalada dhex mara alaabu gagatay, masaajidka soo maraya, waxaa la arkay jamiica oo salaada ku jirta is arkano. Waxaa isdhaha marka nin cish ma dukanine, cish iska duko. Jamiicadana marka taraawiix ay ku jiraan. Soonna waa mogtahay. Taraawiixaa lagu jiraa.
Marka asigana miyigaas ka imaaday.
Saaxiibkaa baadiyiska imaada haa. Micnaha salaad caadi dukan jiray, laakiin taraawiix weligiis ma dukan.
Ah, okay.
Taraawiix weligiis ma dukan jirin, micnaha salaadaha waajibka laakiin waa dukan jiray. Bes waxaa dhacday saaxiibkaa wuxuu dhahaa nin cishaaga lagu jiraaye iska galows dhaha, salaada jamiicada ku duko. Waa galino abti, Allahu akbar oo ku xirtay. Salaadii waa la wadaa dhag, laba rakac waa la istaagaa, waa la geliyaa le afar rakac la isku ogaa cishaaye. Saaxiibkaa waa dheeraat baashi. Waxaa is leeyahay ninkan iimaanku maa qaldan mise si camal ma see waa mise magaaladaasaan loogu dukadaa iyada. Asoo yaabana wuxuu is dhaha marka iimaanka hadduu qaldanaa lahay qof ka mid a jamaacada ah wax dhihi waa loo sheegi lahaa xim waxaa la dhihi lahaa.
Sax, dadkana waa aamusan yihiin.
Haa, dadkiina waa aamusiin, meeshaan waa saxan tahay, jamaacada wada la isdhaha saaxiib ha ka bixin. Salaadii markuu dhammeys asagoo yaaban is leeyahay cishaaga si camal oo yaaban, salaadii laga baxay, dadna ma weydiin ninkaan. Marka waa soo baxay, banaanka loo soo baxno, wuxuu arkay jamaacadii masaajidka soo baxday oo albaabka hortiis taagan no, oo dhehaysa: "Waryaa, jawaanka bariiska meeqaa ku ogeyd?" $25. Saa muu nixiya. Waxaa dhacday marka si adaabta saaxiibkaa wuxuu arkno jamaacadii oo meesha oo dhehaysa: "Waryaa, jawaankii bariiska meeqaa ku ogeyd?" $50. $200 oo galay. Oomada meeqaa ku ogeyd? Kartoonkii $20 la gadi jiray, $200 ay gashay. Wallahi noloshu waa qaaliyoodi. Maxaa lahaa ii sheeg, baastada meeqaa ku ogeyd? $10, $200 ay gashay, 600 ay gashay, kun igo loo. Ninkan waa yaabaya markuu fiiriyey, markaasuu yidhi: "War sugu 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 sugu," isdhaa nimiyo dadkaa maxay ka sheekeynaysa dhahay mugta. Ninkan markuu dhegeysto, "War sugu sugu sugu," dhaa. Markaas dhaheen: "Hee, maxaa jira?" "War idinka nolosha waa qaaliyooda, waxaa qaaliyooda ka sheekeysiinaysaa. Salaada cishi meeqaa ku ogeedeen? Afar tumisdeedaa lagu daray."
No, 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 no.
Saaxiibka
Sheekeynaya salaadii.
Wuxuu isdhahay no, haa.
Waa lagu daryaastay.
Wuxuu isdhahay saaxiibka waa lagu daray. Waraha fiir, isla ayada le tan camal no gaay reer Xamar ah abuu gabar oo wuxuu shukaansanayay reer waqooyi. Keligiis ma dhihi karayaa, reer waqooyi keligiis geel ma dhaqdaa. Micnaha adiga gabar ciyaalka xaafaddu shukaansanaya, mafahanti? Xamar markii laga soo baxo waxaa waaye dadka xoolo dhaqato waa badanaa, moogtahay? Xamar badanaa waxaa waaye macmacaan leel cunaa abo. Bes waxaa dhacday gabar shukaansanayno, wallaahi bilaa abaay waa shidan tahay ku dhahay, yaa bismillah, biyahan kaa dhex arkaa, waa taqaan reer Xamar oo dhiibaada ciyaalka xaafaddaa tahay, wallaahi waa diyaarsan tahay sasu dhahay. Dee horta idinku noloshiinan waxay tiri wax walba dee jiljileec baad ku dhamayseenoo dee naga daaniyo, nin weyn iska dhigo, hadal rageed ku hadal.
Waa loo dhiibay saaxiibkaa mogta. Ee maxaa jira halahan ka badan nin ma ku hadlaa? Saaxiibkaas dhahay, Xamar saan le waay be se waa wallahi billahi anuka mooye nin kale maba jiro camal istaagay saaxiibka. Idinka horta waxaas dhahay, intee degtiin isdhaano, intee degtiin? War annaga dadka waxaa nahay geela dhaqdo meelahaas waxay tiri mogtahay. Hay isdhahay, geela dhaqan marka la saaxiibka waa yaa geela dhaqaysiin, maxaa alaab xaafadiin mataala miyaa la dhaqa? Geel waa weyn yahay, waan dheeryahay, si u dhaqaysa jaranjar maa saartaas dha saaxiibka. Markaasuu tiri saaxiibta, war maxaad ka sheekeynaysaa niyo? Waa nin af Soomaali saxan ku hadal. Markaasuu yiri saaxiibka, oo ma ku dhaqdaa mishaan baa ku dhaqdaa isdhahay. Geela markii dhaqanaa markii dheysin, oo ma ku dhaqatiin mishaan baa ku dhaqatiin isdhahay. Waa la isku wareer. Markii dambe saaxiibka gabadh way fahamtano, waar bal waxaaga eeg, war xamraawiyadu waa iska noocan. Saaxiibka waxaa soo geela dhaqanaa geelka. Abti sheekalaan ku haya, ma fahamtay?
Haye, sheek kale.
Waxaa dhacdo taqaana adi. Tanna inay dad Soomaali badan maqleen umaleeyaa kolley ma cusba. Waxaa dhacda no hadda kahor jamaaca yara masaajid isaga joogeen salaada marka malgaarin. Ma fahamtay? Salaada malgaarin masaajidka dhexdiisa waa iska taqaanaa dadka waxaa la iska akhristaano. Bas saaxiibkaa waxaa dhacday iyadoo masaajidka lagu jiro oo qaaraa kitaab is akhrisanayeen oo salaada lagu suganaya, ma fahamtay? Gaayaa soo galno meesha oo bahal inta dhan camal wato oo midi albaab banaankiis taagan yahay masaajidka banaankiisa. Yaa muslin ahow as dhaano, yaa muslim ahow inta ku jiro. Saaxiibada waa fifiiriyeno. Markaasaa lahay ko wuxuu dhahay, anaa muslim ahaa is dhahay, yani already kullu muslimiin waa mogtahay. Yaa muslim ahoo yani caawina camal dhano. Abti anaa diyaar camal dhano. Gaagii wuu raacno, gaagii wuu baxay, xaafadiisuu geystay. Wuxuu dhahay, niyow aniga micnaha xoola si loo qalo waxaa ma aqaanee, qof muslim u baahna ii qalo saaxiibo, ii qalo dhano. Kii kale wuxuu is dhahay ninka caawi camal, xoolahiis usoo beriyey dirrim waa loo qalay. Markii loo qalo waxaa is dhahay, niyow aabo ani xoolo inaan qallen ka saamayne iyo maqaar fiiq u dhano. Wuxuu yidhi, ani maqaarka si loo qaada makasaaya, laakiin waa kuu qalaa bis waaya dhib malaas haddii iqash nin maqaar ii fiiqan ma waahaas dhaa waa mahadsantahay gaarkay, waa u duceeyey. Ninkii markiis baxay gaagaa mindida soo wato, mindidii maxaa ku yaalaa dhiig. Markii kow nadiif ahayd mogtahay, ilaa ninkaan xoolas ku qalay mogtahay xoolihii. Marka ninkaan mindida ma soo dhaqin waa soo wata la soo noqda haddana masaajidka das imaada, yaa muslim ahow in ku jiraa is dhahay. Kow mindida nadiif ahayd mo Midaa raaci ah midkii ma soo noqon meel kale aadino.
Ninkii waa bakayr.
Waxay is dhahayn gaagii la soo kala tuure, mindida dhiig ka do-oysa arkay. Yaa muslim in ku jiraa? Ninka hadlaya mala shab shab shab. Ila hadlaya yaa muslim. Kii meesha fadhiya waa cabsaday. Marka imaamka meesha fadhiya, marka kanaa muslim eh dhahay. Marka kii imaamka dhahay masaajidkana ku jiraya, kanaa muslim. Imaamka waa nax, waa boodi. Waxaas dhahay, maxaa nin laba rakac tukada muslim le miyaas dhahay? Nin laba rakac sunan tukada muslim le miyaas dhahay? Naftiis badbaadsanaya saaxiibka waa cabsaday. Abti reer Xamar waa iska taqaana adi. Maamaada waa kasay mal soo socday mal soo geli mo maamaada waa iska taqaana abti, mafahat adi? Waxaa dhacdano.
Ama xasuustaa kii oo part one aad samaynaysa, maxaa nin la dhahay?
Waxaa sidaa nin lugaha dhiiq la geli ka warankii ilaahay camal waa wasaqoowi ki dhahay camal kaas ka camal kanna isku mid waano. Wuxuu dhahay no saaxiibka maxaa la nin daad qaaday ka waran allaano.
Reer waqooyi dhahay.
Reer waqooyiga nin daad qaaday, ninka reer Xamarka la weydiinaya, nin daad qaaday ka waran allaano. Abti maxaa la rabaa?
Xumbo cusku meeno.
Xumba cogsay waa haa, yacni nafaska raadi moogtahay. Xumba xataa waxa cad maadaamay tahay waxaa sidaa dhagax waa camal qabsi sidaa moogtahay. Saaxiibka waa la weydiiyey nin daad qaaday ka waran, waa ku day kaas. Nin daad qaaday waa ku day, maxaa ka wadaa laano? Waa dhinta micnaha daadaa qaadi.
Ma soo dhamaad camal. Waxa waaye part 2-ga inta aan soo gabagabeynaa, laakiin la socdo part 3 yaa jirto, part 4 aa jirto. Kadib macnaha waa ka dhisaynaa, enjoy aan ka dhigaynaa.
Intii qosashay ha soo qarin dheh.
Ha soo qarin.
Tuurto.
Soo tuurta. Waxa waye hoos kusoo qor haddii aad ka heshay si baartooyin kale aa u sameyn ama qaybyaal kale aa u sameyn insha Allah. Video inta soo garin kuma santiin maadaama muuqaalka dhamaysteen muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xatina bash bash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Safkiik يا مسيراتي سلام عليكم. توحيد ترتيب سوانا تليذ يقين سلمى والتبي ملروغة توبة يا ربي.